Kusoo dhawow YouTube-ka Amina Cabdishakuur. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay 10-ka xirfadood ee leh suuqa iyo isku halaynta ugu fiican sanadda 2025-ka iyo wixii ka dambeeya. 10-kan xirfadood waxaa isku halaynta iyo baahida weyn, baahida gaarkaa siiyey waa mustaqbalka ay leeyihiin iyo isku halaynta guud ee ay leeyihiin sanadada soo socda inay yihiin kuwa loogu baahida badan yahay. Haddaba haddaad muuqaalkeena ka hesho, like saar, channelkeena kusoo biir, soo dhawow muuqaalka. Xirfadood ee ugu muhiimsan, muhiimna noqon doona marka loo eego baaxadda iyo sida loogu baahan yahay mustaqbalka soo socda. 10-kan xirfadood waxay kala yihiin: xirfadda koowaad waa digital creators. Waxa weeyaan content creators, graphic designers, motion graphics, video graphics, dhammaan waxyaabaha la xiriira muuqaal duubidda, samaynta muuqaalada, hagaajintooda iyo graphicska kala duwan sida graphic designska, boorarka, waxaa la xiriira oo dhan. Maadaama dunidu isku bedelayso duni casriya, waxay noqon doonaa waxyaabaha aad iyo aad ugu muhiimsan. Keenaysaa in baahida weyn loo qabana waxay noqonaysaa wax walba oo isku bedelay digital ama waxyaabihii adduunka hore loo yaqaanay oo isku wada bedelay si casriya ama muuqaal iyo aragti isku bedelay. Xirfadda labaad ee ugu muhiimsan adduunkana aad loogu baahan doono waa qaliimada, weliba dhakhtarada ku takhasusay qaliimada. Si guud, iyadoo ay muhiimadda ugu weyn leedahay dhakhtarnimadu oo adduunka aan marnaba laga maarmin, haddana qaliimada kala duwan iyo waxa baahi weyn loo sii qabi doonaa mustaqbalka soo socda dhakhtarnimada si guud. Xirfadda saddexaad waxa weeyaan AI and machine learning. Xirfaddan haddii aad ku tala jirtay inaad barato ama aad usii socotay, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad kusii socotid. Waa xirfad adduunku u dhaqaaqayo. AI and machine learning waa in AI shaqooyin badan oo shaqooyinka iska caadiga ahaa, normalka ahaa, uu qaban doono, loona baahanayo dad AI-ga ka shaqaysiiya. Sida awgeed ay muhiim u tahay inaad baratid AI iyo machine learning guud ahaan. Software engineering ama software engineersku waxay noqonaysaa xirfadda afraad ee ugu muhiimsan mustaqbalka soo socda. Xirfaddan hadda waxay muhiim la noqotay maadaama dunida casriga ay tiknoolajiyad ku base garaysan tahay, adduunka oo dhanna tiknoolajiyadu guurayo, sida applicationada kala duwan ee soo baxaya, adeegsiga kala duwan ee loo adeegsanayo wax walba application laga sameeyey ama wax kastoo baahi bini'aadamka khuseysay uu noqday digital ayaa loo baahanaya web developers, app developers iyo developers kala duwan, injineero ku takhasusay softwareka noocyadiisa kala duwan. Marka haddaad ku tala jirtay inaad baranaysid software engineering ama engineering, waxaan ku leenahay waddadii saxda ahayd baad haysaa ee ku soco. Xirfadda shanaad waxa weeyaan pilotnimo ama airplane pilot. Adduunku wuxuu sii guurayaa digitalization ama inuu adduunku casri sii noqdo. Waxaa loo baahanayaa, waxaad arkaysaa dad badan oo dalxiis tegaya, waxaa loo baahanayaa dhaqdhaqaaq fara badan oo hawada ah. Marnaba suurtagal ma noqon karto inay soo yaraadaan ama la helo waddo ka duwan waddada hawada. Marka waxaa suuq weyn helaya dadka pilotnimada bartay ama airplane pilots ka noqda. Dadkaasi waxay heli doonaan fursado ka badan dadka kale, sidoo kalena shaqo waarta ay leeyihiin. Shaqada ku xigta ee ugu muhiimsan ee noqonaysa shaqadeena lixaad waxay noqonaysaa architectska ama injineerada nashqada yaqaana. Injineerada nashqadu waxay noqon doonaan kuwa ugu muhiimsan dunida casriga. Qof walba ama qof walba oo guri dhisanaya wuxuu jeclaysanayaa iminka inuu samaysto design cusub ama wax isaga u gaar ah. Haddaba haddaad architecture tahay, dunidan casriga ee isbedelaysa ee maalinba maalinta ka dambeysa design imanayo, waxaad ka haysataa fursad fiican oo aad ku noqon kartid oo aad ku heli karto fursado badan oo shaqo. Shaqadeena toddobaad ama xirfadda toddobaad ee muhiimka noqonaysa laga bilaabo sanadda 2025-ka waxa weeyaan digital marketing ama si guud marketingka. Xirfaddan waxaa muhiim ka dhigayaa isla tiknoolajiyadda iyo dunidii casriga ahayd ee isbeddelkii aan hore usoo sheegnay. Digital marketingku imika waa suuqgeynta suuqgeynada ugu weyn, habka nidaamka ugu badan ama habka ugu badan ee la adeegsadaana waa digital marketing. Haddaba haddaad xirfaddan digital marketingka baranaysid ama aad gacanta ku haysay, waxaan ku leenahay sidoo kale kusii soco. Xirfadda sideedaad ama shaqada sideedaad ee muhiimka noqon doonta laga bilaabo sanadda 2025.
Waxa weeyaan xisaabiyaasha iyo waxa kastoo la xidhiidha fintech. Dunidan casriga ee isbedelaysa marnaba lagama maarmayo qof tiknoolajiyadiina garanaya, xisaabaadkiina wadaya. Haddaba haddii aad tahay ama aad baranaysay xisaabaadka, waxaan ku leenahay waa dunidii, waa waqtigii loo baahnaa ee adeegsiga xisaabaadku uu isku sii bedelay tiknoolajiyadda. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad tiknoolajiyadda la baratid ood ku base garayso nidaam walba oo xisaabaadka la xidhiidha sida tiknoolajiyaddu ugu qaban lahayd. Xirfadda sagaalaad ee hal xirfad inooga dambeyso waxa weeyaan cryptocurrency ama lacagaha loo yaqaano cryptocurrency-ga. Lacagaha loo yaqaano cryptocurrency waxay leeyihiin mustaqbal weyn ama mustaqbal aad u fiican marka loo eego isbeddelka iyo la jaanqaadkooga tiknoolajiyadda. Lacagahan hadda waxay ku socdaan xawaare aanay ku socon markii lasoo bilaabiyey lacagaha paper currency-ga ama warqadii, waana lacago mustaqbal fiican leh. Suuqa haddaba cryptocurrency-guna maalgashigiisa iyo inaad ku trade garaysaa waa mid aad iyo aad u muhiim ah. Haddaba haddaad xirfadan baranaysay, waxaan ku leenahay mustaqbal fiican baad ku leedahay. Xirfadeena u dambeysa ee 10aad waa xirfadda loo yaqaano forex trading, ama inaad noqoto trader ka kala ganacsada isbeddelka lacagaha qalaad ee paper money adduunka ka jira. Haddaba xirfadani waa xirfad aad loogu faa'iiday tobannaankii sano u dambeeyeyna dhalinyaro badan oo Soomaaliya ka soo shaqaysanayeen. Waxaan ku leenahay haddaad xirfadan gacanta ku hayso, sii wad. Haddii aad ka mid tahay dadka ku guuleystayna, fariin noogu soo qor ama commentiga noogu soo jawaab. Muuqaalkan haddii aad soo dhammaysatay oo aad soo daawatay, waxaan ku leenahay aad iyo aad baad mahadsan tahay. Nagu soo biir, waxaad naga faa'iidi doontaa waxyaabo aad u badan. Sidoo kale channelka subscribe dhe,